Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweyn waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble oo afka furtay, hanjabaad culusna u diray maamul goboleedyada dalka xilli iminka la gudagalayo doorashada aqalka hoose ama golaha shacabka. Villa Soomaaliya oo diyaarsatay guddoomiyaha cusub ee aqalka sare, kaasi oo bedeli lahaa guddoomiye Cabdi Xaashi. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey doorashada Hirshabeelle ee aqalka sare iyo Cali Guudlaawe oo saacadaha soo aadan soo saaraya liiska musharaxiinta aqalka sare ee maamulkaasi. Muuse Suudi Yalaxow oo si aan horay loo arag loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar, isaga oo magaaladaasi ka bilaabay sasabasho ku aadan kursigiisa. Somalilandna waxay war cusub oo yaab leh ka soo saartay xariga Cabdimaalig Muuse Coldoon. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa wararkeenna. Haddaad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar YouTube-keenna, fura gambaleelka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargaroowa qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Mar kale kulan wanaagsan, aan ku bilaabo wararkeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer maamul goboleed iyo xalinta khilaafaadka, kuwaasi oo ay ka wada hadleen geedi socodka doorashada. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa ku booriyey guddiyada dadaalka iyo weliba dardargelinta howlaha doorashooyinka, isagoona kula dardaarmay inay hirgeliyaan habraacyada u degsan hanaanka doorashada. Sida uu qorshe u ahaa, maalinta berita ah ayaa lagu waday inay bilowdaan doorashooyinka kuraasta golaha shacabka, laakiin waxaa muuqatay inuu dib u dhac ku yimid. Waxaana xusid mudan inaan weli la dooran dhammaan kuraasta aqalka sare ee Hirshabeelle iyo gobollada waqooyi ee Somaliland, halka maamulada qaarna ay weli dhammaystirin, marka laga soo tago maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed oo dhammaystiray doorashada kuraasta aqalka sare ee deegaanadaasi ku matalaya baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble hanjabaadda uu maanta u diray madaxda maamul goboleedyada yuu fursad siinayey? Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo maanta kulanka ula qaatay gudyada doorashooyinka heer federaal, heer maamul goboleed iyo gudyada xalinta khilaafaadka doorashooyinka si kulul ula hadlay ayaa waxa uu fariintiisa si toos ah ugu socotay madaxda maamul goboleedyada. Waxa uu ka warbixiyey doorashooyinka iyo sida habraacyada loo dejiyey, isagoo sheegay in awoodda la siiyey guddiga doorashada heer federaal. Mar uu soo hadal qaaday lacagta doorashada ayuu sheegay Ra-iisul Wasaare Rooble in maanta lagu wareejiyey guddiga doorashada heer federaal lacagtaasi oo gaaraysa 26 milyan oo dollar, isagoo digniin u diray xubnaha guddiyada doorashada inay lacagta weydiistaan daneeyayaasha caalamka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ka digay in awood ka baxsan midda uu isaga leeyahay cid ka qaadi karta aysan jirin, isagoo si toos ah maamul goboleedyada ula hadlay iyo guddiga doorashada heer maamul goboleed, sheegayna in wada shaqayn buuxda loo baahan yahay. Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu faray guddiyada doorashooyinka inay si deg deg ah u shaqeeyaan oo wejiga labaad ee doorashada howsheeda la bilaabo wixii ka dambeeya 4ta bisha Seteembar oo Sabtida soo socota ku beegan. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saluugii jiray doorashadii aqalka sare ee maamul goboleedyada qaar ay meesha ka baxday markii ra-iisul wasaaraha uu la kulmay saamilada siyaasadda, wixii hadda ka dambeeyana doorashada lasii ambaqaadi doono. Awood badan waxay tallaabadan taageeri doontaa Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa, sida ay aaminsan yihiin siyaasiyiinta aragtida fog wax ku qiimeeyey. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Senatar Muuse Suudi Yalaxow ayaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, halkaasi oo dhowaan la filayo inay ka dhacdo doorashada aqalka sare. Muuse Suudi ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey Jowhar, waxaana ka qayb qaatay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle, wasiiro, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka degmada, qeybaha bulshada iyo barbaarinta gaashaaman iyo barbaarta gaashaaman. Waxaa sidoo kale isugu soo baxay soo dhoweynta boqolaal shacab ah oo aad u qiiraysan, taasi oo muujinaysa heerka ay gaarsiisan tahay taageerada Muuse Suudi ka haysto Jowhar. Kursiga uu ku fadhiyo Muuse Suudi Yalaxow oo hadda loo tartami doono ayaa ah kan ugu culus siddeedda kursi ee la qorsheynayo in dhowaan lagu tartamo, ayada oo la filayo in Cali Guudlaawe uu dhowaan soo saaro liiska musharaxiinta aqalka sare. Sidaan xog ku helnay, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa la filayaa inuu liiska musharaxiinta aqalka sare ku soo daro Muuse Suudi Yalaxow, kadib markii uu iska caabiyey cadaadisyo xooggan, sida aan xogta ku helnay. Sidoo kale, Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa ku gacan seeray dalab kaga yimid Villa Soomaaliya oo ku aadanaa in liiska laga saaro Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda Madaxweyne Farmaajo.
Xogta aan helnay waxay sidoo kale tilmaamaysaa in liiska lagu soo dari doono Senatar Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle iyo Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan oo ka mid ah senatarada beesha Mudulood. Wararka maamulka Hirshabeelle haddaan ku sii socdo, wararkaan ka heleyno magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe waxay sheegayaan in saacadaha soo socda la filayo in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu ku dhawaaqo liiska xubnaha musharaxiinta ee ku tartamaya kuraasta taalla halkaasi ee golaha aqalka sare. Cali Guudlaawe oo dib ugu laabtay magaalada Jowhar ayaa shaaca ka qaaday inuu dedejinayo doorashada aqalka sare, islamarkaana uu soo gabagabeeyey wadatashiyadii uu waday, isaga oo sidoo kale kulamo gaargaar ah la sameeyey shakhsiyaad kala duwan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in Cali Guudlaawe uu diyaariyey liiska xubnaha musharaxiinta ah, keliyana la filayo inuu shaaciyo magacyadooda. Jowhar waxaa sidoo kale gaaray maanta qaar ka mid a musharaxiinta, kuwaas oo ku haminaya inay ku soo baxaan liiska laga sugayo inuu ku dhawaaqo madaxweynaha. Baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa dooranaya 8da xubnood ee golaha aqalka sare kana imaanaya dhanka maamulkaasi. Ammaanka ayaa dhinaca kale aad loo adkeeyey, waxaana Jowhar laga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada ka dhacaysa magaaladaasi. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho kadib lagu ballamay in la dedejiyo doorashooyinka ka harsan golaha aqalka sare. Si kastaba, Hirshabeelle oo haatan caqabado isbiirsaday ay ka jiraan ayaa weli bilaabin doorashooyinka, halka maamulada qaar ayba dhammaystireen doorashadii aqalka sare, waxaana ka mid ah Puntland iyo Koonfur Galbeed. Weli baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta kulan ka yeeshay dib u eegista howlgalka Qaramada Midoobey ee taageerada Soomaaliya, waxayna go'aan ku gaareen in muddo kordhin loo sameeyo howlgalkaasi. Xubnaha golaha ammaanka ayaa isku raacay in UNSOM loo kordhiyo muddo 9 bilood ah xilli howleedkeeda oo ku ekaa maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka Agosto 2021-ka. Qaraarkan ayaa tirsigiisu ahaa 2592, wuxuuna dhaqangalkiisu ka dhigayaa in howlgalka Qaramada Midoobey ee taageerada Soomaaliya uu mar kale soo idlaan doono 31-ka bishan Meey ee sanadka ina soo aadan 2022-ka. Sidoo kale waxaa qaraarkan lagu xusay in howlgalka UNSOM uu sii wado xiriirinta dadaalada Qaramada Midoobey iyo inay iskaashi buuxda la yeeshaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxaa si gaar ah loogu sheegay qayb ka mid ah qaraarkaasi in howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ay qayb ka tahay dhammaystirka heshiiskii laga gaaray nidaamka doorashada ee Soomaaliya oo gaabis badan ku yimid. Markan haddaan eegno wararka Somaliland, wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, ayaa war cusub ka soo saaray xariga weriye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, isagoo ka jawaabay dalabka ka soo yeeray Sheekh Cabdirasaaq Jiir oo ahaa in xorriyaddiisa si deg deg ah dib loogu celiyo wariyaha xiran. Sheekh Khaliil ayaa shaaca ka qaaday in qof kasta oo qaldamo la xirayo, sidoo kalena ka wasaarad ahaan ay iyagu u taagan yihiin ilaalinta diinta iyo dhaqanka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay dembi tahay in diin aan ahayn tan Islaamka lagu faafiyo guud ahaan deegaanada Somaliland. Cabdimaalig Coldoon oo loo haysto kiisas xasaasi ah ayaa haatan u xidhan Somaliland, waxaana isa soo taraya baaqyada soo baxaya ee ku aadan in si deg deg ah loo siiyo xorriyaddiisa. Si kastaba, samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa horay u baahiyey warbixinno isdabajoog ah, islamarkaana lid ku ah dugsiyada Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo, waxaana ka mid ah xubnaha uu eedeeyey macalimad Joy Isa oo uu sheegay inay tahay masiixiyad howldiimeed u timid magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Weerar loo adeegsaday diyaarad aan duuliyo lahayn ee darooniska ayaa lagu weeraray garoonka diyaaradaha Abha ee dalka Sacuudiga, waxaana lagu dhaawacay 8 qof, sida uu sheegay isbahaysiga uu hogaamiye Sacuudiga ee Yemen kula dagaalamaya kooxda Xuutiyiinta. Kadib weerarkii hore, diyaarad labaad oo isku dayeysay inay weerarto garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Abha ayaa dhexda laga qabtay lana soo riday, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay isbahaysiga oo sii daayay telefishinka boqortooyada Al Akhbaariya. Isbahaysiga ayaa sheegay in weerarka labaad ee lagu qaaday garoonka diyaaradaha uu ka dhigan yahay dembi dagaal. Telefishinka sii daayey muuqaaladaasi ayaa intaasi ku daray in firir uu ku dhacay dhabaha ay diyaaradaha ku ordaan ee garoonka, islamarkaana muddo kooban la hakiyey duulimaadyada si loo xaqiijiyo badqabka diyaaradaha imaanaya iyo kuwa baxaya.
Daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmayno war caynkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.